Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore aan ka cabsanno, taasaynu ku badbaadaynaa aakhire iyo adduunkaba, taasaynu qodaxda iyo dhibaatooyinka adduunyada iyo maaragtay aakhiraba aan kaga badbaadaynaa. Taasoomaynu isu dardaarmaynaa. Maqsuudka khudbadduna waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa laysu dardaarmo. Walaalayaal, ibni aadanka da'diisa amba cumrigiisu waa yar yahay, habeennada iyo maalmuhuna waa ordayaan, adduunyaduna waxay wadataa mashaakilaadkeedii faraha badnaa. Ibni aadankuna iyada intaasunbuu dhex marayaa. Axwaal fara badan oo adduunyada ku kooban ayuu ibni aadamku wakhtigiisu markaa uu ku baaba'aya. Amba wuu faraxsan yahay, amba wuu murugaysan yahay, amba ciddii uu doonayey dadkii uu la noolaa uu jeclaa buu la nool yahay, amba waa laga kaxeeyo, waa la kala eriyey, amba maaragtay hodantimo iyo barwaaquu ku sugan yahay, amba dhib iyo busaarad iyo maaragtay adayg buu ku sugan yahay iyo colaad, amba xanuun buu ku sugan yahay, amba nabadgelyo iyo caafiye way iskugu toosan tahay. Adduunyada intaas iyo waxaa la midka ah iyo haraad iyo maaragtay juuc iyo gaajo ayaa maaragtay dhex yaalla. In kasta oo aad wakhtigaagu lagu siiyo, cimriga lagu dheereeyaba, khalaas waa soo gabagaboobaysaa uun. Hadday gaabato iyo hadday dheeraato waa isku mid uun, mar walba waa tii meel ku soo gabagabowday intaad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay annahu huwa adxaka wa abkaa. Waxay tilmaamaysaa aayaddaa gaabani macaanida faraha badan ee adduunyadan qofka bini'aadamkii uu ku nool yahay. Labadaasunbuu udhexeeya, waa markaa uu ooyayo murugaysan yahay iyo markuu faraxsan yahay, inta kalena waa hoos imanaysaa uun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Maaja iyo keyrkiiba ay soo saariyeen Muslim, wuxuu tilmaamay xadiiska marka Anas ibnu Maalik, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay waxaa la keenayaa maalinta yowma alqiyaamaah nin ahlu naarka ka mid ah, laakiin raggii ugu hodansamanaa ee maaragtay ugu maalqabeensanaa ee maalka adduunyada wax kasta haystay ayaa la soo joojinaya maalinta yowma alqiyaama. Ninkii ahlu naarka, dadka ahlu naarka ka tirsanaa, laakiin adduunyada ugu maalqabeensanaa, shanta maal adduunye intaba haystay ee limitedka ahaa ayaa la soo joojinaya maalinta yowma alqiyaama. Dabeedna hal mar ayaa saa loo tiimbinayaa naarta, maratan waaxida, dabeedna waa laga soo saaraya. Dabeedna waxaa la leeyahay ina aadanow, ma ku soo martay wax khayra? Ma soo martay iyo wax maalah iyo maaragtay wax barwaaqah marna ma aragtay? Ma ku soo martay wax naciim iyo nicmooyine weligaaba intaad noolay? Markaasuu wuxuu leeyay laa yaa wallaahi baan ku dhaartay yaa rabbi, Ilaahay baan ku dhaartay rabbigayow, wax isoo maray oo adduunyo barwaaqo ahay ma jirto, keliya waxaa ilowsiisay hal jug oo mar la siiyey. Dabeedna waxaa la keenayaa biashaddi annaasi bu'san fi ddunya min ahli aljanna, adduunyada kii ugu busaarad marka la ururiyo halkay ku ururaysay ay ku soo dhammaanaysay ee wax waliba iskugu yimaadeen bu's iyo dhibaatoo dhami, adduunyada wax aan soo marrin ay jiraan oo faqrigu maaragtay daashaday, oo laakiin min ahli janna oo Ilaahay yaqaanay baa la keenaya, oo waxaa iyo busaaradda iyo dhibta iyo rafaadkaa soo maray aanu Ilaahay subxaana wa tacaala ilowsiinin, oo Ilaahay sidii ugu xidhnaa Ilaahay ayaa la soo joojinaya. Dabeetana nebigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam hal mar baa markaa jannada la gelinaya. Sabqatan waa masdaru mara ay lahda, waa fucla facla mara waaxida, ma aha laguma si xataa laguma sii yar haynayo.
Sidaa inta loo geliyaa laga soo saaraya ilbiriqsi. Fa yuqaalu lahu ya bna aadam, dabeedna waxaa intii in baa lagu leeyay wax dhibaato ay ma ku soo martay iyo wax busaarada toona. Markaasuu wuxuu leeyahay may yaa rabbi, ilaahay baan ku dhaartay, wax alla waxaan arkay ma jirto. Nicmada taal jannada ayuu ku ilaabay. Wax inna wax ma dareento ma ku soo maray baa le maya buu yaa rabbi. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa walaalayaal adduunyada itaaldarnaanteeda iyo xaqirnaanteeda iyo liidashadeeda iyo inaanay wax laysku daaliye ahayn marka loo eego aakhiro. Waxaa kaloo xadiiska fawaa'idda ku jirta ka mid ah inuu qofka muslimkii dhibaato badan iyo hadduu rafaad adduunyadan ku soo dareemo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka gelgelin doono, ka maydhan doono. Waxaa kale oo qofka arkayna caaqilkii inuu yahay qofka ma'aalka eega ee laakiin caajilka iyo maarata waxa hadda taagan ee taagan inaanu danka gelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal maalintan iyo habeenkan isdhaafaya khilfa ee mid markay caawa kaa baxdaba maalin kuu gelaysa, haddana habeen kuu soo gelaya, haddana maalin kuu soo gelayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay in maaragtay liman araada an yadakara aw araada shukuura, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu waana qaato, Ilaahay loogu mahadiyo, aad garato wakhtigaaga iyo cumrigaaga inuu soconaayo. Walaalayaal, habeenka iyo maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoodaba wuxuu ka dhigay cibra. Maalinta iyo subaxa, galabta iyo habeenka subaxuna waa cajab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan isbabediyey iyo bilahan iyo sanadkan ilbiriqsiga dhammaanaya waa tadkiratan wa cidatan lilanaam, waa inay noqoto waano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay yuqallibu allahu alleyla waannahaar. Ilaahay waa ka isgegediya maalinta iyo habeenka isdaba marsiiya. Si ay maxay ugu noqoto? Liuli lalbaab, cibratan liuli lalbaab. Walaalayaal, cumrigan maalmahan yaree koobanee qofka bini aadamkaa la siiyey way duubayaan, sanadadan iyo waxaan socdaa duubaya ilaa ay maaragtay geerida geeyaan iyo geeridii timaado. Cumriguna iyo da'duna waa maxduud, zamankuna waa wax la tiriyey. Shalayto waxaynu uga dan leenahay, shalayto ayaa shahru Ramadaan almubaarak inoo bilatay, maantana 26 ayaynu baarka ka jirnay. Way jeesatay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadduu inagu simo waa amba saddex amba afar. Walam yabqa minhu ila alqaliil. Inay jeesatay guurtay ayaad arkaysaa. Ciiddii baad u rarayaaqaysaa, maryihii baa la iibsanayaa, carruurtaa la iidsiinayaa, ciiddii baa loo diyaargaroobayaa. Yacnii waanu ku faraxsannahay Ilaahi subxaana wa tacaala inuu inoo dhammaystiray. Laakiin xagga kale waa inaynu eegno bal hadda sida inta inaga go'day, intaynu u dhowaanay mawdkii aynu markiiba ilbiriqsi ka'annamaa inay maalmatay. Walaalayaal, keenna aad isla waad wanaajisay, waxbaad wanaajisay, fa calayhi bitamaam. Horta waa inuu dhammaystiro insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay acmaashu waa khawaatimta iyo maarata wax lagu xidho. Sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qofku camal wanaagsan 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 isagoo wada dabeedna uu ka xun u leexdo, kaa dambaa loogu xidhaya, khatimka iyo shaambaddu kaa dambay ku dhacaysaa. Markaa khawaatimta Ilaahay subxaana wa tacala hainoo hagaajiye inaynu dhammaystiranno, Ilaahayna aan ku mahadinno inuu inoo dhammaystiray oo inuu inoo sikhiray oo inoo dhib yareeyey inaynu soo soonnay, soo cibaadaysannay, Ilaahay subxaana wa tacaala soo barinay, dikri la nimi, khushuucnay, dadaalay, intii aan la nimi, intii ilahay aan ku gaabinay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka dembi dhaaf dalbanno, intaana Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku mahadinno, intaynoo hadhana aan maaragtay ku dadaallo dabagoosiga. Laakiin ciddii maaragtay isla waad ka gabood fashayna ee innaga inaga midina Iyaduna ha ku khatimka dambe ha ka raacdo oo ha wanaajiso insha Allahu tacaala. Intaasi waa inta aynu ka odhanayno wakhtiga degdega ah ee ordaaya iyo bishii Ramadaan ee shalay baratay iyo maanta halkay ku sii sugan tahay. Waxaynu in yar u leexan doonaa khudbad kale oo gaaban iyaduna. Walaalayaal, khudbaddaa kale waa daraf kale oo ka duwan darafka ah amba dhinaca ah, waana nusratu ikhwaanina fii Filistiin, u gargaarka amba garab istaagga amba taakulaynta walaaladeenna tabaalaysan ee Falastiin ee dhibaataysan, ee ciddii wax u qaban lahayd amba ciddii garab siin lahaydna saaka ay waxba kala ayiin oo ay hoojiyeen oona wax allaale waxay qaban karayaan aanu jirin. Col hortii jabay ayaa ka dhacday, col hortii jabay. Qofku markaanu tamar lahayn, wax allaale qaraarkaaguna waxba ma leh, hadalkaaguna macno samayn maayo. Maanta oo dhan umaad meelaha ka yooyootami, meelahaas umaad ka yooyootami. Laakiin walaalayaal, waxaynu haynaa waa duco. Itaalkeennu ducu ku soo ururaya inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u barino Ilaahay inuu nimankaa u gargaaro, kuwa cadowgaan Ilahay inuu baabi'iyo. Wasaaradda diintii awqaaftu iyo culimmadii markaa faraha badneed ee maalintii dhawata shiray, kolley waxay isla garteen in la taakuleeyo oo meelaha akoonnada ay leeyihiin in loo sameeyo dadka tabarucaadka ururiya ay ugu tala galeen loo mariyo. Wixii qofku $1 haddaad dirto iyo haddaad $100 dirto, adiga gargaarkii Falastiin wuu kaa geysan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta la qatay ee la qaawan yahay kaasoo buuran oo weyn oo buur leeg ayuu insha Allahu tacaala kuu imanaya. Sideedabana dadka muxsiniinta ah waa kala duwan yihiin. Carabtu xataa aad iyo aad bay inooga duwantay, xagga marka laga eega aad bay inooga duwan yihiin, waayo dadka muxsiniinta jooga xukaamta iyo madaxnimada iyo maaragtay dadkan dhibtan haysata mooyaane, markaad aragto siday dadkaasi wax u bixiyaan iyo sida ay kan ugu doonayaan waxaanay bixinayaan Ilaahay oo ay wax kaga rabaan, halka laga yaabo maanta innaga sharikaadkeenna waddanka iyo maaragtay kuwa ugu waaweyn ee waddanka jooga inay iyagu isu muuqdaan oo leedahay hadduu qurac bixiyey $1 milyan, galoollo wuxuu bixinayaa 2 milyan, ay iyagu isu muuqdaan oo haddii caawa loo tago dad masaakiino loogu tago aan laga soo qaadi karin, laakiin tarwiij amba suuqayn laga rabo iyo maaragtay dana kale iyo tartan. Laakiin iyagu saa way ka duwan yihiin. Waxaad arkaysaa nin muxsina oo 20 sano intuu nool yahay u diraayo waddannada maaragtay dhibaataysan $100,000 u diraya amba 200,000 oo dollar u diraya, oon magaciisa la aqoon, oo cidda uu u soo gadaan la aqoonin, oo meesha ku bixinayo in laysoo biyo mooyaan la aqoonin, oon qofna ka rabin hebelow ii dheeyo intaa ii dheh, midna aan ka rabin. Qofka markuu qofka yaqiintu ka dhabtayna waa sidaa. Marka qofka yaqiintu ka dhabtayna waxaanuu bixinayo isma weydiiyo talow miyaa meel bay ku leexanaysaa iyo halkay maraysaa iyo talow ma gaadhaysaa, waxaas isagu isma weydiinayo. Isagu wuxuu u bixinayaa waxaas dadkaas inay gaadhaan bas. Marka walaalayaal, halkii ugu dambaysay iyo dhibtii ugu dambaysay bay gaadheen dadkaas. Runtii qalbigaa ku xanuunaya haddaad dee meelaha aragto. Dulmiguna ma sii joogo, wuu tagaa uun, yazuul, weligii mama joogayo. Berri ka maalin Ilaahay naftan hadduu kuu daayo waxaad arki doontaa yuhuuddaasoo meeshaa ka baxday iyo dadkaasoo Falastiinoo nooloo ummadda gebigeedu dhegaysanayso. Laakiin muslimiintiibaa waxbaa ku dhacayoo waxbaa ku habsaday, waxbaa ku habsaday oo kii ku xigayna jixinjixi kari maayo. Kuweennan innaga bal innagoo qura inaga soo qaad, innagoo keliya Soomaalida qura ka soo qaad, isma bixinaysa soo maaha? Isma bixinayso, isma bixinayso. Kolba meelaan loo dirin bay hanqaltaagaysa iyo meelo kale. Marka walaalayaal, ku haddii laynaga codsaday in aynu dadkaa taakulayno masaajidada oo dhan maanta laga codsaday oo loo qaybiyey 1500 ee Masjidu Nuur ku tukanayaa Hadday hal hal dollar diraan, xataa kala uu soo ama hadduu diro, waxaan filayaa hawshaas waa inaga geysantay. Ilahina subxaanahu wa tacaala maalin aynu uga baahi badannay ayaynu heli doonnaa. Uma salluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Warqaduuna waa warqadaha ay ku taallo taakulee walaalena Falastiin ay ku taalee, meelaha kadeennada iyo maaragtay gidaarada iyo dabadaha iyo meelahaasay ku dhegan yihiin, insha Allahu tacaala. Markaa qof waliba ha qorto, kii hadda waxayaana maarata insha Allahu tacaala ha ku diro. Uma salluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.